Beelweynta Samawadal ee magaalada Gaarisa ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxayna intaa ku dareen in shacabka aanan dib loogu celinin sagaashameeyadii wixii dalka ka dhacay.
Kenya uu madaxweynaha ka yahay William Samoei Ruto iyo wasiirka amniga Kenya. Intaasaan iloobay. Waxaan leenahay madaxweyne iyo baana wasiir haka, waxaan rabnaa qaxooti 34 sana aan la daalaadhacaynay, qaxooti kaleoo hadda intay dagaal sokeeya la abuuro nagu soo qaxo diyaaru ma nihin. Xuduudyada ammaankooda ha noo sugaan. Qaxooti in nagala qaado mowgay, qaxooti dambe oo intay dagaal sokeeya Gede iyo laga abuuro Joore Soomaaliya dambe oo Kenya soo galo diyaar uma nihin. Marka intaana dowladdeenna ha ka taxadarto, xuduudada ammaankoodana ha noo adkayso. Soomaaliyana waa walaalaheen. Waxaan uga digaynaa inuu dagaal sokeeyo 34 sanaba qabiil wax lagu kala qaadi waaye, qabiil hadda waxba laguma kala qaadahayo. Inay miiska wadahadalka laiskugu imaado, la wada hadlo, intaasaan baaqa ku diraynaa on u dambe.
Dowladda Jubbaland yaan garab iyo gacal yaan u muujinaynaa ninka Axmed Maxamed Islaam. Ninkii ku soo duulana jabkii shalay ku dhacay baa ku dhici. Soomaali ma kala adko, ma laga adkaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu sheegi, laba qoloo Soomaaliya beri dagaashaa la yidhi, labadii ugaas baa soo isku imaadeenoo ergen baa nin u soo kacay. Wuxuu yidhi, hebelow, col 12 hoog buu leeyahay. Ee wuxuu yidhi colka hala joojiyo. Waan kuu sheegay, wuxuu yidhi hareedweyne haadla boobtuu leey, hagoogley hoogaysatuu leey, ceel hoowdiisa aad maqli oo oon ooga harraaduu leey, oo shaqadii wakaa ceelka holood adigoo arkaayo hood lagu guuruu leey. Waa taqaanaa afka aan ku hadlayo waa af Soomaali. Ha isku dayin beel ama dowlad meel deggan ee inaad ku soo duusho, khasaaradii shalay kaa raacdaa kaa raaci.
Waxaan u malaynaa hoolkan saddex jeer mase afar jeer annagoo baaq jeedinayno waan fadhiisanay. Baaqaanagin jeedinayne wuu maqli waayey Xasan Sheekh Maxamuud, wuu dhegaysan waayey. Colna sidiisaba wiil baa ku dhintaa ama wiil kuma dhasho. Asoo maanta madaxweyne eh unu maanta Soomaali oo soo kabceese unuu burburiyo, wallaahi bilaahi waa wax aad looga xumaado. Waxaan u malaynayaa wixin annag danqisanne asoo madaxweyne oo dhex jooga waddankiis wixii ogaantay dhex yaalli inuu arki waayo waa nasiib darra. Nasiib darraa ku dhacde. Hadday mar nasiib darra ku dhacde oo waxaan uu samaynhaayo horaan madaxweyneow aan lahayn waan baryayni, laakiin hadda saacaddan egan barya ma taalo. Wax laga baryaay ma jiro. Habeenkii tabartiis dharaarkiina taagtiis wey. Wax laga baryaay ma jiro. Maxaa afar shan jeer waxaa lagu baryaaye, aa la baryaayay tolnimo iyo madaxweynenimo inuu waddankaa dejiyo aa lagu baryaayey. Soomaaliya dagaal uma baahno. Soomaaliya haddii dagaal uu rabo inuu ku qaado, nimankan asabaseedaba ee waddanka haastaan ayaa wanaagsan inuu dagaal ku qaado. Ma ogiye wiil Soomaali inuu isku laayo waa waxaan meesha ku jirin. Nasiib darraa ku dhacde Xasan. Mar haddii nasiib darrad ku dhacde, annaga waxaan leenahay waan ka hor imaanay arrintaas, ma ogolin, ma ogolin.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabanayo, Abgaal iyo Xawaalda annaga iskaga dhigay maaragtay agtiisa kuwaa ha kala celiya. Hadduu wax qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, reerkiisiiba annaga laga dhigay iyo Xawaalda annaga isku noqda oo hubkii uu keenay Masar intuu isugu dhibay annaga la iskaga dhigay, kuwaa waxa qabto. Xabaalihii iyo dadkii meydkaabuu soo qufay hadduu maaragtay uu wax tarayo. Kolka waxaan idiin sheegayaa Samawadalo, waxaan idiin sheegayaa ama ogaa Kuumado ama Daarodo, waxaan idiin sheegayaa waxa loo jeeda ma aha Axmed Madoobe, ma aha iyo Jubbaland. Waxa loo jeeda ma aha. Waxa loo jeedo waa dhulka. Dhulkaa loo jeeda ma aha ninka loo jeeda Axmed Madoobe ma aha, waa dhulka weeye. Ninkaan ogeyno waxa loo jeeda waa dhulka weeye. Kamboni waxaa la rabaa dad kale oon degaankan in la soo dejiyo. Waxaa la sheegay barigii maaragtay Kamboni lagu kala tegey inay AMISOM u yeedheen qoladii fadhiiday Xalana fadhiiday, inay u yeeleen Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi, maxaad ka rabtaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe, maxaad ka rabtaa baa la yidhi. Waxaan ka rabaa wuu yidhi, dalka isagu ma lehe, dadkii dadka lahaa inaan gacanta u geliyo.
Nimanka waxay dhaheen dadka dal kale, annagu Soomaali qabiil kasta meeshay degaan waa naqaanaaye, yaa iska leh? Cida aan meesha joogin oo hadda aanaan magac dhabaynin, ciddaa iyo ciddaasaa iskale oo isagu uu ka soo jeedo, ciddaasaa iskale buu yidhi. Kolka waxaa la moodayaa Samawada Daaro kuumada waxay moodayaan in loo jeedo Axmed Madoobe.
Midda koowaad waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, mandatekii laguu soo doorto waa ka baxday. Waxaad tiraahda markaad imaanaysay, waxaan rabaa Soomaalida nabade iyo dunida nabad la tahay. Tii iyada waad ka baxday, hadda waxaad keentay Soomaalida cole, duniya cole. Taasna kaama yeelayno. Jubbaland waa qaran dhan. Annaka haddaan nahay beesha Daarood, waan ka hor imaansannahay falkan aad waddo, raallina kuma nihin. Sababtoo tahay Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu soo doortay si xorriyade jeceyl dad uu ku imaaday. Dadweynaha meesha joogay waa jecel, dadkiisa waa soo ceshaday, adiga kama qaadi kartid. Marka inaad waxaad adi awood u lahay inaad gasho waa qalad aad iyo aad u weyn. Marka annaga haddaan nahay maanta meeshan beesha Samoodal, baaq waxaanu diraynaa dowladda Soomaaliya uu ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Kaama ogolaanayno, kaama ogolaanayno inaad ku soo duusho magaalada gobolka Jubba. Daaroodoo dhan baa kaa ogolaan doonin. Fashil haddii wax taraay, fashil kugu dhacay, kan dambena kii ku fashilmi doontuu noqoni.
Waxaan u sheegi Axmed Maxamed Islaan waa la doortay, si sharci baa lagu doortay. Dagaal baa ka dhacay Raaskaambooni. Dagaalka asaga waa dagaal ilmaha la soo habaawiyey oo u badan qoyska u badan yaa meesha lagu galay. Ilmaha waxaan rabnaa, walaalo, waxaad haysana inaad sii daas xornimo aad siiso, wixii kalena aad aruurso, gacantaada aad soo geliso, nabadgelya meeshaa taaganta aad ugu baaqdo. Annaga waxaan nahay beesha Samodal. Axmed Maxamed Islaamow, ninka kula hadlaya waa rugcadaagaa weyrax weeye. Aad baad isku naqaanaa, ani adiga aad baan isku naqaanaa, rag isku gabanahay ma nihin. Xilka waxaa kuu dhiibe beesha Daarood baa kuu dhibatay, beesha Ogaadeen baa kuu dhibatay. Shalayna annagaa meesha ku geynay. Waxaa lagaa rabaa ilduufka iska ilaali, ilduufka iska ilaali, ilduuf beesha kumade, ilduufka iska ilaali. Carabkaada iyo ilkaada isku dhacayaan, waad arta markaas qaniinto kabacdi haddana way qaboobayaan. Waar ilmaha duurka ku jiro, ilmaha aruuri, ilmaha aruuri, nabad ugu baaq, tolkaadaa ku garab taagan kuwa duurka ku jiro. Waxaynu leeyahay dowladdiina aqoonsada, aqoonsada dowladdiina. Axmed Maxamed Islaam aqoonsada, dalkiinaad joogtaan idinkaa iska Raaskaabooni 7 jasiirood baa ku taallaa, shidaalkii baa ku yaalla, gaaskii baa ku yaalla. War ka daaya meesha xabadda eh, waxaad leeysaa nabadda raaca, nabadda raaca. Intaasaan kaga baxay, wabillahi towfiiq.
Axmed Madoobe aan taageersannahay. Waxaan u malaynaa Axmed Madoobe ani ugu iskuma nihin. Asaa Turki la socdo oo asaga Turki keli ay yihiin oo wax dawlo carad ka jirin. Anaa intaan sii qaaday oo dow dejiye, asaga wuu ogyahay. Odaashii oo dowgeenoo dejiyena anan ka mid ah. Ilaa maalintaas iyo maantna wax badanuu u soo maray Kismaayo. Dhiiggiisaa ku daatay, dhallinyaro badanaa ku dhammaatay. Alxaasil dawlad buu ka noqtay, madaxweynuu ka noqtay. Haddana sideen baan u taageersannahay annaga, madaxweynimadiisaan ayidsannahay haddaan Samoodan nahay. Ninkii asna dhintay, walaalkiisana dilay, ninka ayaan darar ma jiro. Dagaalka aad hurinayso waxaan leeyahay madaxweyne jooji, kuma liibaanaysid, Jubbalandna wax kagama qabanaysid. Ee waxaan leeyahay dagaalka nabadaa ka fiicane, nabad ha lagu dadaalo.
30 iyo dhowr sano ay qaxooti lagu jiraa meeshan. Annaga meel uma hayno qaxooti kale. Qaxooti hadduu Xasan Sheekh Maxamuud muqallisnimadiis ay gashay, haddana qaxooti kale inuu soo diro diyaar uma nihin. Qaxooti meelna uma hayno. Annaga waddan deganaan nahay, reer Kenyaan nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya dagaalkan uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud ha joojiyo. Hadduu joojini waayo, asaga naftiisa qaxooti soo noqonaya. Yeye mwenyewe atakuja kuwa qaxooti, sababtoo ah waxaa waaye 32 dhowr sana aan dadkii meel ay joogaan oo la haynin oo meel laga aqoonsan yaho jirin oo dugo ku jiraan. Waa dadku u dhaarta uu leeyahay madaxweyneaanu ahay. Dugaday ku hoos nool yihiin, tuunjiyaa u yaalaan, dadku waa rafaadsan yihiin, waddan ay leeyihiin ma garanayno. Ilmihii ayagoo qaxootiya dhasheen ay guursadeen oo ilmo dhaldhalaayaan oo qaxootinimo ilmo ku dhaldhalaayaan. Kuwaasay ahayd in loo daryeelo oo dan laga qabto oo mas'uul laga noqdo. Kuwii ayaga ahaa baa leen haysanin, kuwa kale in laga daba keeno diyaar uma nihin annaga. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay oon kuu sheegaynaa, Waddanka nabadgelyaa ka jirta, maamulada nin walba maamulada hala xurmeeyo, wadahadal ha lisugu imaado, waddankan hala dejiyo, dadkan qaxootiga oo meesha ku rafaadsanna ha loo imaado, hala celiyo. Laakiin muqallasnimada aad waddo ood marna Turkiya aadi, marna heblaay aadi, qabriyahaad gadani, joojiaan ku leenahay.
Shirkan waxaan ku taageeraynaa dowlad goboleedka Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan oga hor imaadsan lahay weerarka ama dhibaatada ay waddo dowladda Muqdisho uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Axmed Madoobe ma aha nin adag aad soo magacowday oo brasaf, waa nin ay doorteen dadka reer Jubbaland oo si sharci ah ay ku doorteen. Mana aha nin adi aad ka qaadi karto Jubbaland. Gacantana laguma haayo, laguma baryaayo. Waxaan ku leenahay dagaalka jooji. Haddaad joojin waysona waan iska kaa dhicinaynaa. Axmed Maxamed Islaam si sharcigu ku imaade, reer Jubbalandaa keenteen, reer Jubbalandaa jecel, weligiisna wuu joogi rabaa. Sanadkan iyo 80 bilood oo kuu dhiman Villa Soomaaliya nabad ku dhammayso. Haddaad diiddo, waxaan kuu sheegaya hataa Villa Soomaaliya inaad fadhi dooni. Axmed Madoobe kama qaadi kartid Jubbaland, dadkeedaa u dhiibte, dadkeedaa diyaar u inaan difaacaan. Marka waxaan ku leenahay sanadkan iyo 8da bilood oo kuu dhiman Villa Soomaaliya si nabada ku dhammayso.
Kulankani ayaa imanaya kadib maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Gaarisa ka socdeen kulamo looga hadlaya xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay nabadgelyo darro u horseedayso xasiloonnida xuduudada dowladda Kenya.